Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed, ninkiisa suu yaqaano. Dabcan waxaa inoogu xigi doonaa, haddii aan la idmo, guddoomiyaha jaaliyadda Addis Ababa, mudane Maxamed Fatxi Maxamuud. Waxaa ku xigi doonaa Cabdikhadar oo ah guddoomiyaha ardayda Addis Ababa. Intaasi kadib waxaa ku xigi doonaa Ato Ridwan. Wixii intaas ka dambeeya, insha Allah, waxaa la wareegi doonaa mikrofoonka Cadaani Hirmooge. Markaan waxaan leeyahay soo dhowow, Ato Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa gabdhaha iyo wiilasha meeshan ka soo howlgalay ee isugu yimid dhammaantood. Salaanta islaamka igu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan rabaa, rag badan baa isdaba fadhiya meeshan oo wax fara badan baa laynaga sugaya, waqtigiisuna uusa gaaban yahay, laakiin laba message baan meeshan inaan ka gudbiya rabaa. Labada message waxaa ka mid a mid kow waxaa weeyaan iclaaminta aan iclaaminayno aan isugu nimid soo dhoweynta guddoomiyaha ururka jabhadda ONLF ee Soomaali oo dhan u dhexeeya ee noo iman doona bisha November 29-keeda aynu sugayno. Soo dhoweyntiisa ayaan halkan ka iclaaminaynaa. Kow waa messageka koowaad. Ta labaad waxaan iclaaminaynaa oo kale ummadda joogta Soomaalida ee joogta Addis Ababa dhammaantood waa ummad walaalo oo hal qowmiyad oo keliyata. Sidaan u aragnana waxaa jirta in intaan dhex joognay inay dad kala baahbaahsan oo aad aan isaga warhayno ay yihiin. Ummaddaa sidii la isugu xidhi lahaa dhammaantood ee hal mid ah iyo hal far ah ay u ahaan lahaayeen, ee guri walba oo ruux Soomaaliya ku jiro loo ogaan lahaa oo ummad isku xidhan oo isku xidhiidhsan ay u ahaan lahaayeen. Dhibaato hadday ku dhacdana ku wada dhacdo, khayr hadduu soo gaadhana khayrkaasi soo wada gaadho, bulsho iska warhaysa say u noqon lahaayeen. Taa lafteeda halkan waxaan kaga iclaaminaynaa inaan gur walba geli doono aad Soomaali degan yahay hadduu Alla yidhaahdo. Hadda ka hor aad ogamaanaan aqoonin dadka meesha yaalla waxba, laakiin Soomaalidu waa ummad isku mid ah. Cali Katiin iyo Cali Fulaan wax la yidhahdaa ma leh, hal meela weeyaan. Ururkuna urur Soomaali weeyaan. Marka maadaama aan fursad haysana qaali ah maanta Geeska Afrika waxa ka socda, midnimo inaan wax ku raadinno ayaa door muhiima inoo leh. Waxa ilmaha wadana baa hooyadana wadana la yidhi. Soomaalida gobolka lagu sheegaya hadday noqoto wax, Soomaalida kalena sharafteeda ayaa soo baxaysa. Soomaalida kale hadday sharaf yeelatana, Soomaalida Soomaalida sharafteeda way helaysaa, cisiga kamaalkeeda mid walba mid kale ku dhex jiraa. Marka inaanaan u fiirsanay waxyaalo kale aynaan fiirfiirinina, hal ummad ahoo qoys ahoo guri keliya kasoo wada baxay inaynu noqono ayaa laynaga rabaa. Taasina waxay ku iman kartaa inaa ummadda la isku xidho, jaamacadaha, xaafadaha, dhammaan meel kasta oo dadka joogo, dadka dhiga madaarista, macallimiinta, culimada, waxgaradka, aqoon-yahanka, odayaal dhaqameedka, dhammaan waxa in laisku xidhaa loo baahan yahay. Taana waxaan rajaynaynaa Ilaahay hadduu yidhahdo wixii ka dambeeya inaan ka howlgallo si dhammaanteen oon meeshan maanta aragtidayna isku aragnay. Dad fara badan baan is aragnaa, khaasatan dumarka aad umaanaan sii aqoonin. Dumar fara badan baan maanta meeshan ku aragnaa. Dumarkaana halgan kasta oo la gelaya lafdhabarka waxa uu waa dumarka, meel kasta wax laga qabanayo. Marka insha Allahu arrintaana waan ka howlgeli doonaa wixii maanta ka dambeeya. Rag badan baa isdaba fadhiya, intaas kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha jaaliyadda Addis Ababa, Maxamed Fatxi Maxamuud. Waxaynu ugu xigi doonaa, insha Allah, Khadar Askar oo ah guddoomiyaha ardayda Addis Ababa, aan idhaahda ardayda jaamacadaha Addis Ababa. Kusoo dhawow, mudane Khadar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda quruxda badan, dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda quruxda badan iyo qaayaha badan ee ay soo abaabuleen ururka dhalinyarada ee guddiga ee laanta Addis Ababa ee ONLF. Run ahaantii annagoo ah dhalinyaradii ardadii ee jaamacadaha kala gedisneed ee deegaanka, waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay munaasabadan quruxda badan ee maanta inooga dhacayso qaybteedan Boli Kifle Katama Boli. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan mahad iyo bogaadin fara badan aan kasoo jeediyo, mahaddaas oo ah Ilaahigii maanta nagu simay inaan dadkeennii in badan inaga maqnaa aan maanta hal meel aan ii sheegay aan munaasabadeenna aan ku wada qabsanno, aad baan ugu faraxsannahay.